Shirkan oo ujeedkiisu ahaa xoojinta kaalinta haweenka ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo qaban qaabisay xarunta qaran ee Tubsan, waxaana ka qaybgelayay 70 haween ah oo ka socday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mid ah waxgaradka. Ugu horeyn waxaa furitaanka ka hadlay Axmed Salaad Ibraahim, madaxa Tubsan ee Galmudug, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedadiisa, maadaama wacyigelin uu yahay bulshadana loogu sameynayo, islamarkaana kaalin ay bulshada gaar ahaan haweenku ku yeelanayaan.
Ujeedooyinka laga leeyahay aqoon isweydaarsigan ama kulankan waa in kor loo qaado fahamka ku saabsan muhiimadda ay leedahay, muhiimadda ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed iyo inay ka qayb galaan arrimaha bulshada. In la dhiirigeliyo ama la xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta ururada haweenka, in la aqoonsado ama la ogaado caqabadaha iyo fursadaha saameynta ku leh horumarinta haweenka, in la soo saaro talooyin wax ku ool ah oo quseeya haweenka Soomaaliyeed iyo sida ay qayb uga noqon lahaayeen arrimaha bulshada. Sida aad ogtihiin, hay'adda Tubsan waa hay'ad ka shaqeysa ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah. Waxaa muhiimad gaara leh inay haweenka Soomaaliyeed qayb ka noqdaan howlaheeda. Haddii lala dagaalayo fakar, fakarku wuxuu ka yimaadaa guri. Guriga waxaa joogta hooyo Soomaaliyeed. Haddii aysan ayada wacyigeedu sarreyn oo aysan baraarugsanayn, waxaa imaanaya qofkii gurigaas lagu soo tarbiyeeyey in meel kale fakar looga soo xambaarsho, isla markaasna uu dhibaato geysto, naftiisana u geysto, bulshadana u geysto. Dhibana waxaa ka ah hooyadii dhashay markii la xiro, waa meel baa xanuunaysa. Marka maantay waxaan rabnaa, waxaan fursad u helnay inay nala joogaan dadkii lafdhabarta u ahaa bulshada, wasiiradii iyo maamulkii caasimadda iyo dhaqankii iyo hoggaankii haweenka intuba.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Cabdisamed Salaad Aadan ayaa Tubsan uga mahad celiyey kulamada noocan oo bulshada loo qabanayo, maadaama muhiim ay yihiin, waxa uuna xusay in loo baahan yahay in lasii ballaariyo.
Runtii Tubsan waxaan uga mahad celinaynaa. Sideedaba bulshadan waxaa wax looga bedeli karaa waa wacyigeeda in la dhiso, waa in saan laysugu yimaado, waa in qaybaha bulshada laysu keeno, waa in masaalixda iyo dadka da'yarta ee dhallinyarada ee bulshadaanu u badan tahay inta la iswacyigeliyo, meesha loo socdo iyo dhibaatooyinka nagu xeeran si dhaba wax laysaga sheegaa. Runtii inaad inta kulamadan badidaan, qaybaha bulshada u qabataan, kulamo waaweyn oo sidaan weliba kasii ballaaran la qabto, waa soo dhaweyneynaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxa anfaca waxay yihiin fakarkan loogama hortegi karo amni iyo ciidan keliya loogama hortegi. Waxaa looga hortegi karaa in fakarka ummadda Soomaaliyeed inta dhab laysu gaarsiiyo wax laga bedelo.
Nabadoon Cali Salaade Faarax iyo gudoomiyaha ururka haweenka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Shooca Maxamed Cali, ayaa wadajir uga hadlay, waxa ayna xuseen in muhiim ay tahay in bulshada la wacyigeliyo, sidoo kalena Tubsan ay ku mahadsan tahay kulamada noocaana oo bulshada ay u qabanayso, kuwaas oo wacyigelin qoto dheer looga hadlayo.
Waxaan aaminsannahay lafdhabarta Soomaaliyeed ama dadka islaamkaba ah hooyada waaye. Hooyadu waa lama huraan, waa meeshiina soo barbaarisay, waxna bartay, gacanta nagu haysa. Ma aha ilmaha kaliya, ayaga annaga waaweyn naseexiyana soo toosay Ilaah weynaa kasakow. Marka intaas kaliya dariiqa tarbiyada loo raacayo xagjirnimada la iska ilaalin karo waxaa ka hadlay guddoomiye Cabdisamed. Runtii macalinka bay-ada waddanka ka jirta wax ka bedeli karaa hooyada waaye.
Annaga horta haddaan reer Galmudug nahay, Tubsan shaqo badanay nala qabatay, wacyigelin badanayna siisay, wax badanaana ka wada sheekaysana waxyaalaha jira, fikrado badan iyo aqoon badanna waan ka helnay. Mararka ayna siisana, wacyigelinta ayna siiso waxaad u moodaa mid rasmiya oo run ah inayna siiso.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Diini Afweyne, oo ka hadlay gabagabada ayaa si rasmi ah shirkan u furay. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay bulshada in la wacyigeliyo lana sii dardargeliyo kulamadan bulshada loo qabanayo, gaar ahaan haweenka.
Aad iyo aadaan usoo dhaweynaya barnaamijkan. Runtii anigu wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshadaan ahay. Horta marka hore shirku waa noo furan yahay si official ah. Waxaan idin rajaynaynaa fursadahan maanta deemaankiina waxa ku jira gabdhaha iyo haweenka sharafta oo halkan fadhiya, magacii reer Galmudug ayaad matelaysaan. Caasimadda haddaad maqashaan waa intaas madaxa ka koreyda. Qof madax la'aan noolaa kara miyaa jira? Sidaasaa qof walba uu jooga mas-uuliyad uga saaran tahay fikirka iyo inuu uu aruurinayo inbadka meeshan lagu daraayo inuu Galmudug ku matelo. Waxaan la geyn maayo, lama geyn gobollada iyo degmooyinka lama geyn. Waxa caasimadda loo geeyay waxa waaye waa caasimaddii, waa Galmudug. Marka madaxa Tubsan Axmedna aadan kaga mahad celinaynaa mawduuca iyo mawduucda kale aad keentaba. Waxaan rajaynaynaa dadku inay ka faa'iidaystaan.
Xarunta qaran ee Tubsan ayaa horey sidan oo kale kulamo noocaan ah ugu qabatay deegaanada Galmudug iyo degmooyinka, waxaana hadda sidoo kale qorshaysan in kulamadaasi lasii wado, maadaama bulshada wacyigelin iyo dhiirigelin intaba ay u yihiin. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.